Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo warfidyeenada ugu warramayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in ka xisbi ahaan ay soo dhoweynayaan kulan dhex mari doona saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha Somaliland, kaasi oo uu tilmaamay in lagu soo afjari doono caqabadaha xilligani hortaagan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo xilligani ay ka muuqato murugsanaan badani.
Waxaan idiin sheegayaa inaanu habeen dambe insha Allahu tacaala madaxweynuhu gogol noo dhigay saddexdii xusbi iyo niman odayaala oo aan doonayna ka baarantagna sii doorasho inagu dheceed 2019-ka. Markaa soo duceeya insha Allahu tacaala inuu habeen dambe aynu ka baxno ismarwaagan soo jiitamay muddada dheer, haddana wax ah iska simbalo dee wakti qaataba ma ahayn. Waxay ka markhaati kacaysaa tamar daraanteena ayay ka kaca markhaati soo duceeya.
Sidoo kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ku eedeeyey xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay xilligani ku kacday musuq maasuq, isagoo sidoo kalena hambeliyey xildhibaanada shacabka ee Soomaaliya ee mooshinka ka keenay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad u cambaareynaa dhaqanka maamulka Muqdisho oo ku yimi madaxweyne Farmaajo. Wuxuu ku yimi niyad wanaag iyo Soomaalinimo iyo emotion iyo maamulka ka horeysay oo la nacay, laakiin dhaqankiisa imanka horeyn u sheegnee Soomaali dhan buu khatar ku haya. Dictatornimo aan la arag oon la maqal oon loo hub samaysan oo mijaheedii iyo sharcigeedii lahayn iyo awooddoodii ayuu ku dhaqaaqay. Markii horeysay ee Muqdisho madaxweynaha la doorta intuu dad gurigiisii ku toogto, ku weeraro xildhibaan, kabahoodii lagu aaso, gacaankan baa intuu dadka geed saaro meel ku Asli garan waa jira. Wuxuu damcay inuu wax allaaliya wixii institution la dhisay structureka oo dhan uu ka hor yimaado. Waad ogeedaan guddoomiyii kan ka horeeyey waa kii qasab kaga saaray. Wuxuu intaa ku darsaday inuu dastuurka waxaanu ogolay heshiisyo qarsoodiya oo Jabuuti ku lidi ah oo inaga inagu lidi ah oo Soomaaliya ku lidi ah uu sameeyey, inuu u mijaxaytay inuu ciidamo shisheeye Eritrea iyo Etoobiya inuu yidhaha kaalaya xukunka iyo xijiya waddooyinka ii fura, heshiisa badda la soo samaysto. Markaa waxa weeye waxyaalaha kiciya waxay ka mid tahay mooshinka. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaana golaha shacbiga oo iska diiday laaluush oo dantii qarankooda ilaashaday sharaftoodii. Ragga mooshinka keenay iyo dumarka keenay ayaan aad iyo u hambalyeynaya. Intaa waxa ku darsan musuqmaasuqa ka socda maanta Muqdisho hore uma soo marin. Waa ogtihiin 42 milyan oo dollar oo Sacuudigu soo dhiibay in meel ay marin lahay unaccountable. Waxayna soo maray maaha. Waxaan leenahay sheekhana la soo daayo. Sheekha waa ogtihiin inuu noqday nin ka tanaasulay magaranaysaye inuu xukunka ku doono waddo xooga, uu doortay inuu waddo nabada oo distoorka raaco, ummaddana haweystay inuu ka qayb galo hoggaanka regionka ka qayb galo. Dad badanna uu kasbaday oo maanta magaalada Baydhaba gidaar kastaba taswiirtiisa ku taalo. Marka lama arag adduunka laguma arag anaan ku rabin in la yidhaaho madaxweynaha maamulka Muqdisho inuu yidhaaho I don't care dadka waxba igama anu laakiin kuma rabo wax meesha qabta maaha.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.